Dhow baa la odhan doonaa nin baa ina yar kufsaday calaa geela iyo cato fara badan. Muuqaalkaa daawo, siina share garee.
Qaranka iyo ra-iisul wasaaraha qaranku way ku mahadsan yihiin sidaa u ilaaliyeen mid ahaanshaha dalkeena.
Nimcaan Hilaac markuu fariintan u diray reer Awdal oo dowladda uu ku leeyahay, dowladda waxaan ka codsanaya inay Boorama ay gaarto, reer Somaliland hubka ayay u qaateen Nimcaan, ayagoo TikTokii meel walba ka jafaya oo ku tilmaamaya Nimcaan inuu dambiilo yahay. Sheekadan Awdal State dib ay usoo laabatay. Reer Booramana waxay leeyihin Awdal State rabnaa inaan dhisano. Hadda wiilkan oo kale fiir.
Ayaabta waa yaab, xilmay saaq ismahadiyeen oo isku qaatay.
Sidoo kaleeto ninkan dhalinyarada waa taqaanin, waa ninkii kusoo caanbaxay Muqdisho, mar walba micnaha qaraxyadeeda ka hadli jiray. Markii sheekada Awdal State reer Muqdisho taageereen, waa kana isagoo leh qaraxina ku dhamaada.
Anigu haddaad qaraxdiin iyo haddaad baaba'diin iyo haddaad balambashiin, reer Qaraxlaan iyo reer Qadaadweyn.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socota, subscribe saar muuqaalka, like garee, commentigana fikirkaaga. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa maxaa kala qabsaday Nimcaha Hilaac oo fariin u diray reer Awdal iyo shacabkii Somaliland kadib markii Nimcaan ay ku tilmaameen inuu dambiile yahay. Sidoo kaleeto wiilkan ayaa isagana wuxuu dhaqan ka dhigtay in Somaliland uu jafo. TikTok reer Somaliland wiilkan way raadinayaan. Bal fiiri yaanyada iyo wuxuu wado, calanka Somaliland ula jeedaa. Wuxuu leeyahay goorme isku tal noqonay, goorme isku qaran noqonay, calankii Awdal gadaal saartay. Nimcaan reer Somaliland maxay ku haystaan marka? Nimcaan reer Somaliland waxay ku haystaan gobolka Awdal ee Boorame aageeda waxaa ka taagan abaar aad iyo aad u xogan. Wuxuu fariin u diray Nimcaan dowladda Soomaaliya uu ku leeyahay Awdal taga, gaarsiiya gargaar iyo wax lamid a. Kadib shacabkii Somaliland way xanaaqeen aad iyo aad, waxay dhaheen sidee dowladda Soomaaliya u dhigi kartaa in dowladda Soomaaliya baa ka taliso, Nimcaankii aan dambiile lagu tilmaamo.
Dhow baa la odhan doonaa nin baa ina yar kufsaday calaa geela iyo cato fara badan. Muuqaalkaa daawo, siina share garee.
Qaranka iyo ra-iisul wasaaraha qaranku way ku mahadsan yihiin sidaa u ilaaliyeen mid ahaanshaha dalkeena, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Haddaba mid baan leeyahay, juqdaa yar, adigu waxba kama bedeli karaysid maamulkaa lagu dhawaaqay, meesha aad joogto, kuwa aada la hadlayso, midna waxba iskaga kaa tirin maayo. Waa ku dhaadee, waayo ninka waalidkii dayacay if iyo aakhiraba dulmi iyo halaag buu ayaa u sugnaaday. Hooyadaa baanad 14 sannadood meel ay kaa xigta aanad garanayn. Taasi waa qodobka koobaad. Qodobka kalaan ka hadlayana waxa weeye raggaa aad leeday waxa weeyaan mideynta ummadda Soomaaliyeed bay ka shaqaynayaan. Waxa weeye mideynta ummadda Soomaaliyeed ma waxa weeyaan Axmed Madoobe marna ha kaa qaado Beled Xaawo, marna ha kugu soo fudo federaalka dhulkaa jiijiidaa, ma as 15 kilomitr Banaadir ha u jirsataabaa? Hadda baleg waryaa, ma qori xaaba leh Puntland iyo waxa weeyaan iyo federaalka hala kala dhex dhigaabaa? Waxaan leeyahay horta nimankani waa nimankii intay Soomaaliya madaxweyne soo marisay nimankii ugu fashilka badnaa weeye. Kuwii ka saameynta badnaa baa tan waxba ka bedeli waayey. Hadda baleg waryaa, kuwii ka saameynta badnaa ayaa tan waxba ka bedeli waayey. Xasan Gurguurtana ay ciyey waxba ma dhaamo. Dad baa guuriya, deegaan ma gura, meeshana waa xadkaygii. Hadda baleg, hambalyada aad ka sheekaynaysaan waxaad iiga warantaa gurigii hooyadaa adiga goormaa kuugu dambeysay? Maamid salaamaya.
Nimcaan iyo reer Somaliland weligood heshiis ma ahayn, weligoodba halkaas iska haysteen. Haddana Awdal State soo kororto. Qadiyadda Awdal waa mid taagan oo laisku haysto. Reer Boorama qaarkood waxay leeyihiin anaga waxaynu doonaynaa inaan ka go'no Somaliland dhan oo anaga maamul qaasa aan noqon, calankaanayna leeyihiin. Marka reer Boorama fariinta u dira Nimcaan, bal waxay ka dhihi doonaa waa arki doonaa insha Allah. Intaa muuqaalada kala daawan ka hor, waxaa rabaa yarka inaan fariin u diro. Yarkaa loo magacaabo Sudaa Iskama Jire. Sudaa Iskama Jirow, niyahow, horto qadiyada Somaliland waa mid jirto, ama Somaliland ha go'do ama go'in, taa waa gooni. Laakiin nin waxaa kaa waaninaya dadka Muqdisho ee qaraxyada ku dhamaanaya ha ku farxin. Maalin walba ka hadlaysid Muqdisho baa ka hadlaysaa qaraxyadeeda.
Anigu haddaad qaraxdiin iyo haddaad baaba'diin iyo haddaad balambashiin, reer Qaraxlaan iyo reer Qadaadweyn iyo reer Yamyamo, I don't know care.
Niyow, ummad islaam ah ma lagu farxo, wallahi ma lagu farxo. Hargeysa xataa dee wax ka dhacaan wax lagu farxa maaha. Marka ummadda muslimiinta Ilaahay u gargaaro. Waxay daawatiin iminka qadiyadda reer Awdal oo leh anaga Somaliland ka mid ahaanayno, waa go-eyna, ayagoo aad iyo aad u xanaaqsan, iyo weliba ninkaa lagu magacaabo Waran Cadde oo dowladda Soomaaliya ku dhammaaday kuna tilmaamay in Somaliland ay kala goynayso. Markaad aaminsatiin qaybta ka matay muuqaalka wax ka dhig.
Ayaabta waa yaab, xilmay saaq ismahadiyeen oo isku qaateen inay Samaroon la leefal yihiin. War isaaqoo weligii rigeeska maynu ridinayo. Labada yar odaygan iyo ka yar baa u jawaabaya.
Heer isagoo xilal buu ka sheekeynayaa. Abti, kolkaad leedahay Somaliland, Somaliland waa Isaaqland, waa inaad ka hadashaa Hargeysiyo, Burciyo, Berbera. Kolkaad Hargeysiyo, Burciyo, Berbera leedahay, remember, xasuusay in Burco way tahay dhul Dhulmahante, Berbera way tahay dhul Gabooye. Hargeysaa kuu soo hadhay. Hargeysada in adeerkaa kala dood. Awdal iyo af Samaroon inaad ka hadashay, adeer, kuma banaana. Samaroon faqash buu ahaa, awoogay buu dilay, edaday buu dilay. Adeerow gacaliye, haddana waa la dilay adeerka iyo eddada. Awowga haddaad u aari weyda, aabbahaabaa ku xiga. Odaygana isaguna la hadlayaa. Abtow gacaliye, adi in adeerkaaba gacantiisa ilaa hadda nagu maqan tahay oy Boorama noo dhex taallaaye, ma u aarasa? Awowgaaba iska daayeen. In adeerkaaba TikTok nooga soo dhex ooyo, gacantii aan ka goyno annagoo reer Nuura ayaa hadda xaafadda noo dhex taala. Kolkaad Samaroon leedihiin, war abti, Samaroon inii jawaabi maayo, Cumar Halas baa inii jawaabaya. Ma inagaa Samaroon iyo Gadabuursi isku taytala? Isaaqow, Isaaqey, weliba Isaaq maaha, Isaaqey, ma inigaa isku taytala reerka Samaroon isku soo dhisasid? Cumar Halas oo jufo reer Nuur ka degtaa inagu filan. Kana Hargeysi ka dhacday, kan kalena walaalkii gacantiisii baa haysataayoo Sheekh Nuur iyo Dila u dhex taala. Kaalay uga soo qaada. Abtoo gacali, wax Somaliland la idhaahdo ma jirta. Isaaqlaan haddaad ka doodaysin, Samaroon ha soo dhex dhigina meesha. Ilaahina nabad haddaad ka doonaysin, dee ilma adeeradiin kala dooda. Annaga waxana dhex keeno, annagu Awdal State baaba ka nahay be, maba naqaanaba Somaliland, Awdal State baa nahay walaalayaal. Annaga hana dhex keenina wixii doodihiina. Ku yaro isaguna dumar ku xusan, odaygan reerkooga dumarka ku xusan yihiin, waxaa la hadlayaa ka yara reerkooga buudhiga buuxin. Samaroon, Samaroon, waar xilmada ismaadideen maynu hayn addoonta shalay Saylacan ka dhoofinanay. Abtoo gacali, isku teetan ma nihine. Keere dambe Samaroon jawaab ka sugaya. Samaroon jawaab kuma siinayaanoo afkii Cumar Hale isku hadlayana siinaya jawaabta. Samaroon abti uniga teetar sarreeya, isku teetar lama tiin. Inagoo cawaan cawaan dhasho shalay Saylacan ka dhoofinayna maanta igu soo kala qabatay, waa ceeb. Abtow, Hargeysa, Burco, adeer, Hargeysa keliya degtin. Burcana dee dhul mahantaa lahaa, Berberana Gabooyaa lahaa.
Inaynu gacanta u qaadno reer Soomaaliya mar hadday joogsan waayeen oo maamulkaa xune fadhiidka uu joogsan waayey, kuwa xukumayana nafuma hayo, innagana waynu aragnaa. Ummadda reer Somaliland, dowlad iyo shacabba, waxaan ugu baaqayaa inaynu qaadanno falsafadda tidhaahda: maa ukhida bilquwa laa yastariddu ilaa bilquwa. Wixii xoog lagu qaato xoogun baa lagu soo celin karaa. Maantana waxaa laynagu bilaabay dagaalkii la mida oo isna u baahan halkii aynu ka garaaci jiray ee laynagu yaqaanay inaynu xuquuqdeenna iyo dalkeenna iyo xorriyaddeenna iyo badaheenna iyo hawadeennaba inaynu ku ilaashanno. Waxaan dadka ugu baaqayaa reer Soomaaliya intooda hadhay, si ay nabad ugu noolaadaan, inay ku qaadaan dagaal xooga oo ay xoog iskaga kiciyaan, waayo nin nabad garanaya maaha, nin axran garanaya maaha, wixiisu waa lacag iyo kursi. Labadaasuna dadka Soomaalida ah guud ahaanba wax ka suuro gala maaha.
Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay faragelinta qaawan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ku hayso Somaliland. Waxa uu si gaara ula hadlay falaagada ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Waxaanu sheegay in haddii arrinta ay kula jiraan gacmaha ee muddooyinka ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisu ku wado magaalada Laascanood ay ka waatoobi doonto Somaliland, gacan bira ay ku qaban doonto. Cali Maxamed Warancadde oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa sheegay.
Waxaan doonayaan ka hadlo dhibaatooyinka ka taagan Geeska Afrika. Waxaana u horeeya dagaalka qaawan ee uu ku soo qaaday Somaliland maamulka Muqdisho ee uu horjoogaha ka yahay Xasan Sheekh, kaasoo bilow u ah dagaal fool xun oo lagu hoobto oo aan hore uga dhicin Geeska Afrika, iyo inuu ku ballaariyo dagaalkaa shucuubta Geeska Afrika oo dabka isaga ku shidan uu wada gaadhsiiyo dhammaan dadka iyo dowladaha la deriska ah. Horjooge Xasan Sheekh wuxuu qaatay Falsafad odhanaysa neef gowracani dhirta kama baydho ama geedaha kama baydho, oo macnaheedu yahay markii uu arkay in maamulkii koobnaa ee Muqdisho uu ku haystay inuu qarka u saaran yahay in laga qabsado, oo dagaaladii muddada dheer ka socday Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin in lagala wareego maamulkiisii koobnaa ee ku koobnaa Muqdisho, oo Muqdisho ay gacantiis ka baxdo. Sidaa awgeed uu doonayo inuu dhiigga ku fidiyo dadyowga la deriska ah iyo dalalka la deriska ah sida Somaliland iyo Itoobiya iyo maamulada ka tirsan Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland, oo iyagu imikaba ku wada dagaal military iyo mid siyaasadeed labadaba. Runtii arrintaasu waa arrin halisa, waana arrin u baahan iskaashi ballaadhan, waana runtii arrin aan laga aamusi karin oo aan la sugi karin. Ummadda reer Somaliland, dowlad iyo shacabba, waxaan ugu baaqayaa inaynu qaadanno falsafadda tidhaahda maa ukhida bilquwa laa yastariddu ilaa bilquwa. Wixii xoog lagu qaato xoogun baa lagu soo celin karaa. Waxaynu ognahay xorriyaddeenii luntay 60kii ee aynu doonaynay inaynu wax ugu korrino ummadda Soomaaliyeed eeyna dhagartay, markii ay nagu adkaatay inaynu xorriyaddeena la noqonno si wanaagsan oo wadahadal iyo toliime ah, kumaynaan soo ceshan waxaan xoog ahayn. Maantana waxaa laynagu bilaabay dagaalkii la mid ah oo isna u baahan halkii aynu ka garaaci jiray ee laynagu yaqaanay inaynu xuquuqdeenna iyo dalkeenna iyo xorriyaddeenna iyo badaheenna iyo hawadeennaba inaynu ku ilaashanno. Sidaa awgeed ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay qaataan falsafadda ah wixii xoog lagaaga qaadaa xoog umaad ku soo celin kartaa. Taa ummadda reer Somaliland baan ugu baaqaya. Ummadda reer Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa hadhaaga ka hadhay ee muddada 30-ka sano ah dilka iyo gowracu ku socday ee dhaqarqabaha iyo qaar la midi ay wadeen inay guntiga u xidhaan, inay iska tuuraan maamulka faasidka ah oo abbow way ku tegi maayeen, inay xoog way kari karaane ay muxuuha ku muquuniyaan. Waxaynu ognahay dagaalkiisu inaanu ahayn mid sahlan Xasan Sheekh uu wado. Waxaynu arki jirnay dowlad oo xukunta oo hubku gacanteeda ku jiro oo taladu gacanteeda ku jirto oo dadka ay xukumaan u siman yihiin. Laakiin iminka maamulka Soomaaliya waxaa muuqata inuu xataa dadkii uu xukumayay reer Soomaaliya inuu isugu dhiibay hubka oo uu hubeeyey dadkii shucuubta ahaa ee maatida ahaa ee xoolodhaqatada ahaa ee beeraleyda ahaa ee reer Soomaaliya, isagoo uga jeeda beelaha ku wada dhaqan Soomaaliya inaanay weligood heshiin oo uu halkaa boqortooyo uu isagu leeyahay oo si aan boqortooyo noqon karin inuu muxuu ahaaye ka samaysto. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, raggii boqortooyinka yaqaane ee reer Soomaaliya ee bahasha yaqaanay baa u taag waayey inay boqortooyo ka sameeyaan dhulka. Adigana inay kuu suuro geliso waan arkayaa, waa baabacadaas timanka soo baxeen. Marka runtii waxaan dadka ugu baaqayaa reer Soomaaliya intooda hadhay si ay nabad ugu noolaadaan inay ku qaadaan dagaal xooga oo ay xoog iskaga kiciyaan, waayo nin nabad garanaya maaha, nin axran garanaya maaha, wixiisu waa lacag iyo kursi. Labadaasuna dadka Soomaalida ah guud ahaanba wax ka suuro gala maaha. Sidaa awgeed runtii waxaan aad iyo aad maanta ugu bogaadinayaa khaas ahaan reer Somaliland Inay u arkaan in duulaan badheedh ah oo shacabka reer Somaliland lasaga ka hor keeno uu wixii dunidu siinaysay hub iyo maalba inuu ku maalgeliyey si isaga hor keenaan, isaga hor keenaan dadka reer Somaliland. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqayaa horjoogayaasha ama muxuu ahay horgalayaasha jooga Laascaanood ee uu ku adeeganayo Xasan Sheekh inay isdabaqabateeyaan intaan talefara ka haadin oo aan la soo hor joojin maxkamadda dembiyada dagaalka ee Somaliland. Ayaan iyagana ugu baaqayaa si dhaqsa ah. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa isku duubni iyo inay dalkooda siday horeba u ilaashan jireen ay muxuu ahaayey u ilaashadaan. Wax badan baynu nabad doonnay, wax badan baynu doonnay Soomaaliya inaan isku dhicin iyo maamulka Xamar, laakiin ka fursan maysa maanta inaynu idhaahno waar naga joog oo aynu si muxuu ahaayey ay dareemi karaan oo ah sidii laynagu yaqaanay inaynu gacanta u qaadno reer Soomaaliya. Mar hadday joogsan waayeen oo maamulkaa xune fadhiidka uu joogsan waayey, kuwa xukumayana naf uma hayo, innagana waynu aragnaa oo muxuu ahaye yacni xataa siyaasad xumida isaga oo waxaa ogtiin samaynaya ayuu haddana maalin walba dowladaha caalamka wuxuu kula wareegayaa waxaanu doonayaan wada hadallo. Wuxuu samaynayna waynu arkayna, waa khiyaamo aan gees loogu soo gaban. Waxaa la yidhi haddii hunguri ku qaado talana waa lagu daraa. Talada Xasan Sheekh waxaa ka muuqata nacasnimo weyn oo aan qarsoonayn, oo aan siyaasad dowladeed lahayn, oon mid shaksi mid muxuu ahaye waayo arag lahayn, laakiin mid hunguri iyo mid masabo keliya leh ayay muuqataa. Wax allo wuxuu arkayaana ma jiro. Marka inta yaruu ku bidhiiqsanayo indhaha laga rido ayay u baahan tahay, hadday tahay muxuu ahaayey ummadda reer Somaliland, dowladii shacba, iyo hadday tahay dadka kale ee neceb dulaysiga oo maanta aanu arkayno waxaa ka socda Soomaaliya, inay heeryada iska qaadaan dulliga ah oo ay bannaanka dhigaan oo ay ka hor yimaadaan miyagana ugu baaqayaa si loo gaadho Geeska Afrika nabad in lagu wada noolaado, dowlado saaxiibina ay ka wada dhashaan oo is ixtiraamo, xuduudadooda ixtiraama. Somaliland waa xuduuddeeda waa xuduud qaran, wax go' la hubin kara maaha, wax qalin lagu qaybqaybin kara maaha, wax awood lagu qaybqaybin kara maaha. Dunidana way ogtahay, nina weyn ognay. Ummad walibana way u dhimataa dalkeeda iyo dadkeeda haddii balaaya soo weerarto iyo cadow. Marka waxaynu u baahannahay haddaynu reer Somaliland nahay inaynu dalkeenna u feejignaano wixii nagaga habboon mar walbana. Maalintii nabaddu joogta aynu nabadda qaado aynu ku bilowno, maalinta aynu aragno inay alamtaro soo dhaaftayna geesinimadii laynagu yaqaanay inaynu dalku difaacno oo dhiiggeenna ah ayaan u soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxa weeyaan dee dal waliba wuxuu leeyahay qadiyad qarannimo la yidhaahdo. Qarannimaduna waxay leedahay xuduud dhul iyo cir iyo badintaba. Ummad wal oo dalkaa ku nool ama qaran ahiba waxa waajib ku ah muqadasa ama dastuuri ah inay haddii laga naga joog marka hore, laakiin hadday joogi waayaan in awood waxaynu leenahay ee Ilaahayna siiyey inaynu ku isticmaalo si aynu isaga celin cadowga. Waa gacan in lala tagaa waa lagama maarmaan mar hadday joogi waayeen. Wax badan baynu ahbinay.
Maamul ma noqon karaan baad is leedahay oo arrintan ay ku dhawaatay ma shaqaynaysa?
Naba baaba'daa midatiba ka soo bixi karaan oo waxaan dhicin wey, waayo dunidu waxay og tahay waxa la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya. 60kii baynu mar iskaashanay, waynu kala baxnay. Adduunyadana ma nihin labadii dowladood ee isku darsada. Ama anigu waxaaban haddii dowlad mahayna aynu kafaala qaadan kala wareegnay UN iyo Talyaanigii, wayna wadi weyday, waynu ka noqonnay. Dunidana saas way dhacday, horey u dhacday. Xataa yacni dadka yidhaahda ictiraaf baanu doonaynaa ee reer Somaliland, waxaan arkaa inay khaldan yihiin. Ictiraafku waa mar dunida marunbaa muxuu ahaye la qaataa. Markaana 60kii baynu qaadan, laakiin inaynu kala soo noqonnay iskaashigii oo magaceenna UN-ka yaallo cidayn waxaynu u baahanay keliya dhexdeena inaynu hagaajinno, cadaalad ku wada shaqayno, cun iyo cuna arrinkeenu noqdo, nidaam wanaagsan oo aynu ku wada dhaqanno aynu yeelanno oo inagu aynu is ictiraafno. Laakiin dunida kale ina ictiraafto Waxaynu ka sugayna maha, waynu haysaan dowladnimada. Dowladda labaad laba ma jirto, laba goor cid qaata xorriyad. Soomaalida waxay tiraa nabad baa naas looga leh, waana waajib islaami ah inaad dadkaaga ku eegto marka hore wanaagga. Marka waa fikrad fiican in nabad la qaato, waanan ku hambalyeynaya dadka reer Sanaag inay badankooda ajiibeen. Waana runtii dadka gobolkaa ku nool aniga waxaan u aqaana dad maskax badan oo boqortooye ah oo intaa ku soo jiray boqortooye xukun. Way garanayaan halka masiirkoodu jiro iyo halkay ku nabadgeli wanaagoodu iyo halka nabaddu jirto way garanayaan. Marka dadkaas waan qabaa dadka reer Sool, muxuu ahaye, reer Sanaag inay yihiin dad xukunka yaqaan oo in la kala dambeeyo yaqaan oo aan arki karo inay muxuu ahaye nabadgelyo lagu soo dabaali karo. Waxaan u arkaa wax macquuloo dhici kara.
Caliyow, Sool iyo bulshadeeda imika maamulka arabeysta?
Horta waxa weeye dunida de way jiraan waxa la yidhaha insurgents baa jira, dad fallaagoodoo kooxi way jiraan, degmo fallaagoodaa way jirtaa oo caalamka wax ku cusub maaha. Marka ninku hadduu fallaago sida horjoogayaasha iminka aan sheegaye khalday shucuubta ku nool Laascaanood, waa niman dan gaara leh, madaxnimo iyo waxaan maanta dee u qalmayn bay ku doonayaan oo ah dhiigga dadka. Marka taas wax suuro geliya, wax hirgeli karaya caalamiyan iyo xagga Somaliland iyo qaramada marka la eego maaha. Waa niman uun muxuu ahaye shidanaya dab naara oo ay ku dumaan. Waa niman shidanaya ee niman maamul samayn kara iyo cid u samayn kartaa midna ma jirto. Somaliland Siyaad Barreynu ogeyd innagoo aan dowlad ahayn oo sacabooley ah oo shacab ah ayaynu dowladdii Afrika ugu muxuu ahaye labaada midda saddexaad ahayd ayaynu howlwalaa ku darray. Odaga yar miskiinka ee tusbaxaystay gar ku baxay ee habeen walba ardaa fadhiya ee baqaha iyo shabaxu ka muuqdo, laa xawla walaa wax alle wax awood u leeyahay waxaanu iskaga tirinanaa midna ma jiro.
Cali, hore waxa u yimid ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, waxaa la saadaalinayaa inuu Xasan Sheekh Maxamed yimaado. Xukuumaddiina ilaa hadda wax hadala kamay odhan. Adigu fariinta u diraysa xukuumadda Somaliland maxay tahay?
Somaliland dee horta lama odhan karo, kama odhan karto, waayo madaxweyne kastoo yimaada iyo dowlad kastoo timaada waxaa loo dhaariyaa xayndaabka Somaliland, kitaab bay maraan. Marka dee nina kitaabkii uu maray nin yani maskax leh oo aan waalaynay kama bayri karo. Shacabkuna waxa weeyaan dadka ku ilaaliya xukuumaddooda nidaamkay dhigteen. Marka anigu ma qabo inay dowladdu fara ka laabanayso.